Aaminsanahay haddii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood yimaado, xukuumaddan cusub ee maanta Somaliland hogaaminaysa ee uu madaxweynaha yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la waa fashilkii ugu weynaa ee ku yimaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo hadalka aynu hadda maqlaynay oo aad dhegiina ku maqasheen oo reer Somaliland shacabkoodii, odayaashoodii ama waxgaradkoodii arrinku meesha uu maray iyo xaaladise u socoto ay markaa ka warqabaan, gebi ahaanna markaa aaminsan yihiin haddii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markaa yimaado maamulkii Khaatumo State iyo caasimadiisa Laascaanood, taasi in uu macnaheedu noqonayo in Somaliland markaa lagu xadgudbay oo xuduudaheedii markaa lasoo galay, oo ah macnaheedu in ay weli aaminsan yihiin ama ay ka dhaadhacsan tahay maamulkii Khaatumo State SSC in uu Somaliland qayb ka mid markaa yahay. Mid aysan ogeyn ayaa markaa jirta iyo hawsha socota. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre booqashada uu ku imanayo maamulka Khaatumo State SSC caasimadiisa magaalada Laascaanood mid ku ekeliya maahan hawsha danaha u dhaxaysa maamulka Khaatumo State iyo dowladdii federaalka ee hawsha intaa waa ay ka weyn tahay. Sababtuna waxay tahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kuma eka magaaladii Laascaanood keliya. Reer Somaliland iyo maamulkoodii iyo siyaasiyiintoodii intuba waxay aaminsan yihiin safarkiisu in magaaladii Laascaanood keliya uu markaa ku egyahay. Ma ahan ee safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku egyahay oo uu ra-iisul wasaaruhu aadayaa waa gobolka Togdheer iyo magaaladii Buuhoodle. Haddii uu Buuhoodle markaa aado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taas waxay noqonaysaa in Somaliland wax la dhaho oo aysan markaa wax shaqeeye ahayn oo dhulkii Soomaaliyeed markaa dowladdii federaalku gebi ahaanba ay mas-uul ka tahay. Waana qorshaha hadda dowladda federaalka ka go-an in uu ra-iisul wasaaruhu ilaa iyo Buuhoodle aado, meesha reer Somaliland iyaguna ay muranka ama dooda ka keenayaan in uusan markaa Xamse iman magaaladii Laascaanood oo ay ka celiyaan. Balse hawshu intaa waa ay ka weyn tahay, waana mid qorshaheeda markaa la soo dejiyey oo maamulkii Khaatumo State iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliyana markaa iska kaashadeen. Ra-iisul wasaaraha socdaalkiisu sida xaqiiqda ah ee dhabta ah waa mid ilaa iyo markaa magaaladii Buuhoodle ee gobolka Togdheer uu ku aadayo. Haddii ay markaa taas ay dhacdo oo ra-iisul wasaaruhu magaaladii Buuhoodle uu markaa aado, heshiisyadii ay Somaliland ku raadinaysa inay aqoonsiga ku hesho ama ay dowladaha waaweyn kula heshiinaysay sida Maraykanka iyo wadamada awoodda leh, gebi ahaanba taasi bannaanka ayay noqonaysaa, oo wax walba oo markaa Somaliland looga baahnaa mid dowladdii federaalku markaas heshiiskeeda ay leedahay ayuu noqonaya. Gebi ahaanba xaqiiqdeeda ayaynu gelaynaa iyo qorshaha markaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku imanaya maamulkii Khaatumo State iyo safarka oo aan markaa ku ekayn magaaladii Laascaanood, balse uu qorsho intaa ka weyn yahay. Haddaba dhawaaqa markaa kasoo yeeraya reer Somaliland intaa kaliya kuma eka, siyaasiyiintoodii iyo madaxdoodii intuba waa ay ka hadleen. Qodobkana aynu isla aragno, weli qaybtii shacabka ayaynu ku jirnaa. Tan markaa booqashada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena waa aynu u gelaynaa, balse marka koowaad horta aynu isla aragno reer Somaliland gebi ahaanba waxa ay ka aaminsan yihiin booqashadu noocay tahay iyo sababta uu markaa uu imanayo.
Xamar baan ka imanaya, Laascaanood baan imanaya. Dhulkii Cabdirashiid baa yaalla meesha inta la yimaado lagama noqdo, waa Bermuda.
Dowladda Soomaaliya ee daciifka ee kilomitir 4 aan soo dhaafay, waxaan leeyahay ra'iisul wasaare, Laascaanood ma hooyadaabaa leh?
Hadhcad adigoon hurdin waan gamacsanayn ayaad riyootay baan ku leeyahay. Riyada ka toos. Waxaad maamuli kari weyda Villa Soomaaliya aad maamuli kari weydin. Markaasaa tii Laascaanood baan tegaya. Laascaanoodna waa Somaliland. Ninkaa yidhi waa nimanaya, naftiisa ayuu been u sheegay.
Hedaadii baa malaadee gashay, hedaadii ayaa gashay. Laascaanood waa Somaliland.
Marka koowaad horta waa shacabkii reer Somaliland oo ayagu markaa gebi ahaanba aaminsan dowladdii markaa uu Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayey in aysan arrinkanba iyagu markaa damba kaba lahayn, ama ay gebi ahaanba markaa Khaatumo State iyaguna marka ay aaminsan yihiin in markaa ay weli ka mid tahay maamulkii Somaliland. Waa adduunya lagu kala weerarsan yahay. Xaqiiqda marka dhabta ah ee meesha taalla ayaa waxay tahay shacabkii reer Somaliland tan aynu hadda ka arkayno iyo waxa ay ka qabaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo tan siyaasiyiintoodii markaa ka aaminsan tahay iyo waxa markaa uu u socdo Xamse Cabdi Barre booqashad markaas aysan magaaladii Laascaanood kaliya ku ekayn, balse ay ka weyn tahay. Haddaba safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaa maamulka Khaatumo State ku socdo magaaladii Laascaanood oo soo dhaweynta iyo sida loo sugayay aynu markaa u jeedno, safarkiisa saxda ah ee uu markaa rabo inuu Khaatumo State ku booqdo waa mid uu markaa ku tegayo ilaa iyo gobolkii markaa Togdheer iyo magaaladii Buuhoodle. In uu ra-iisul wasaare Xamse aado ayaa uu qorshuhu yahay oo la sugayaa.
Markiisa koowaad ee uu Laascaanood kusoo dego oo uu maamulkii iyo dadkiiba la kulmo, dhaqaaqiisa labaad waa ilaa iyo markaa Buuhoodle iyo gobolkii Togdheer. Arrinkaas maxaa marka sababaya iyo in markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay hadda ra-iisul wasaarihii ilaa iyo gobolkii Togdheer uu markaa yimaado? Sababtu waxay noqonaysaa, waa aynu ognahay dhowrkii hadda asbuuc ama labadii asbuuc ee lasoo dhaafayba hawsha Soomaaliya iyo maamulkii Somaliland u dhexaysay iyo heshiisyada markaa la waday oo Maraykanka iyo Somaliland iyo Soomaaliya, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraaqdii ugu dambeeyey uu markaa dirayay, xitaa Maraykanka u dirayay, in uu ku sheegay inuu dekadaha markaa Berbere iyo Boosaaso Maraykanka kala heshiin doono. Meesha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyaguna markaas ay qorsheynayeen in ay heshiis kula qaataan Maraykanka iyo Dubay oo markaa gadaal kasoo riixaysa ama hawshaan dhanba iyadu markaa ka dambaysa. Somalilandna markaa loogu ballan qaaday qorshayaal kale oo markaa ay kaba mid tahay aqoonsi iyo in shacabkii markaa Falastiiniinta kasoo jeeday meeshaa lasoo dejiyo. Dowladdii Soomaaliya marka arrinkan waa ay ka baaraandegtay, waxa ayna ugu tala gashay qorshaha markaa gebi ahaanba ay Somaliland wadato ee aqoonsiga ay ku raadsanayso in uu noqdo mid markaa qorshe ay cunay oo aan shaqayn ama aan soconayn. Haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markaa Buuhoodle uu aado oo ka tirsan markaa gobolkii Togdheer, taas macnaheed waxay noqonaysaa in dowladdii Soomaaliya gebi ahaanba markaa iyadu Soomaaliya ay wada maamusho oo Somaliland dhul markaa ay haysato ama ay iyadu maamusho oo waddan gooniya oo ay aqoonsi u raadsanaysaa inuusan meeshii oolin. Arrinka marka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyana waa aynu ka warqabnaa iyo xaaladiisu meesha ay gaartay, in dowladdii Soomaaliya marka ay kaba go'an tahay gebi ahaanba rid walba oo ay markaa hor istaagaan oo aqoonsi ay raadinayaan ama tallaabo walba oo ay qaadaan. Dhankii Soomaaliya, dowladdii federaalku iyadna waxay wadaa 10 tallaabo oo kuwaas kaba badan in hawl walba oo ay markaa Somaliland u socoto meesha lagu joojiyo oo lagu soo afxiro. Waana safarka hadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku imanayo maamulkii Khaatumo State. Magaaladii Laascaanood keliya kuma eeka, balse toos waxa u tegayaa ra-iisul wasaare Xamse magaaladii Buuhoodle oo hoos timaada gobolka Togdheer ee caasimadiisu ay tahay magaaladii Burco. Waana qorshaha dowladda federaalka ugu tala gashay gebi ahaanba markaa in Somaliland hawsha ay wadeen iyo aqoonsigii ay raadsanayeen iyo tallaabo walba oo ay markaa u socdeen in lagu baabi'iyo oo lagu soo afjaro. Safarka markaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ilaa iyo Buuhoodle aadayo waa mid xaqiiqa oo kasoo baxay dowladdii federaalka ee markaa Soomaaliya. Waxa uuna markaa ka mid yahay qorshaha safarkiisa uu ku aadayo maamulkii Khaatumo State ee SSC, iyadoo maamul ahaan iyo howlihii kale markaa wax lala qabanayay aynaan hadda baabkeeda kuma jirinba oo ay gooni yihiin, balse qorshaha inay ka mid tahay arrinka markaa Somaliland la rabo gebi ahaanba markaa in loogu majaxaabiyo. Waa hagaag. Somaliland siyaasiyiintoodii marka arrinkan maxay ka dhaheen? Ma ka hadleen? Ilaa iyo hadda maamulkii Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayay, shacabkii reer Somaliland iyo siyaasiyiintoodiiba waa ay ku kacsan yihiin maamulkii Cabdiraxmaan Ciro, oo waxay taagan yihiin hawsha intii looga baahnaa muusan qaban, oo marba haddii uu ra-iisul wasaare Xamse uu yimaado maamulkii Khaatumo State ama gebi ahaanba isku soo waduuba Khaatumo State, haddii uu booqasho kuba yimaado oo magaaladii Laascanood uu yimaado, in markaa wax Somaliland la dhahaba aysan jirin oo adduunkii uu markaa arkayo, iyaguna aysan dowlad iyo Somalilantii ay sheegayeenna ay meesha ku baaba'ayso, oysan iyaguna markaa waxba gacanta ku hayn. Sida xaqiiqda ah ee dhabta ahna, arrinka waa arrinka uu markaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaaladii Laascanood keliya kuma ekaanayo, ilaa iyo Buuhoodle ayaa uu markaa u socdaa. Bal waxaynu rabnaa marka inaynu isla aragno ina Waran Cadde, wasiirka soo ahaan jira dowladdii hore ee markaa Siiraanyo, haddana ah nin rugcadaayo oo dhanka siyaasadda ah, oo balse oo isagu hadda ah nin beeshina ama waqtigiisi markaa u dhammaaday, oo isagu arrinkan ka hadlaya, waxa uu ka dhahay aynu isla aragno.
Waa dad reer Somaliland. Dunida way jiraan dowlad kasta, gobol ama degmo ama kooxo wax tarsada oo ama wax tirsada. Dadkaasna had iyo jeer waxaa lagu dhameeyaa, dhib kasta ha dhacday, wanaag baa lagu dhameeyaa. Arrinta reer Somaliland waxaa se uga digayaa ragga imika bartay maamulka gaarkaa lagu sheegay maxaa maanta horjoogayaasha ka ah Lascaanood inaanay maqlin albaabada naarta ee ay furayaan maamulka Soomaaliya ay dunida ka dhex furaan Somaliland.
Wuxuu dhahay ragga horjoogayaasha maamulkii Khaatumo State, iyagu markaa magaaladii Laascaanood jooga, waa maamulkii Khaatumo State ayaa uu ina Waran Cadde markaa ka hadlaya oo uu leeyahay horjoogayaal ayaa ay yihiin. Wuxuu aaminsan yahay Laascaanood iyo maamulkii Khaatumo Stateba weli inay markaa Somaliland ka mid tahay. Yacni tan xitaa markaa riyo waa ay dhaaftay ayuun baynu dhihi karnaa, ilaan suuragal ma ahane. Waxa uu markaa hadda ka hadlayaa waa booqashada Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu magaaladii Laascaanood kusoo socdo. Balse hawsha xitaa Laascaanood markaan waa ay ka weyn tahay, oo gebi ahaanba magacii Somaliland in meeshaa lagu baabi'iyo oo maamul goboleed markaa Soomaaliya ka mida ay noqdaan ayaa ay dowladdii federaalku ku tala jirtaa. Oo marba haddii uu markaa ra-iisul wasaaruhu Buuhood la gaaro, taas macnaheedu waxa weeye gobolkii Togdheer ayuu aaday. Somaliland wax u gooni ah ma jiraan ee waa maamul ka tirsan dowladdii federaalka ee Soomaaliya.
Geeska Afrika saameeya wax loo dulqaadan kara maaha. Innaga iyo reer Laascaanood waa wadalamayna, waxba kala ceeb maaha, waa la isqaban karaa, waa la heshiin karaa, laakiin in Soomaaliya soo gasho waxay ku xignaa dhimasho.
Soomaaliya waa ay soo gashay oo mabaysan hakanba, haddana waa ay taagantay, oo waa kan ra-iisul wasaarihii markaa usoo socda magaaladii Buuhoodle marka uu Laascaanood hawshiisa ka dhammaysto. Intaa waxaa si dheer oo ina Waran Caddow markaa sheegay in dagaallo aada u culus oo markaa Geeska Afrika ka dilaaci doono haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya howlaha ay waddo ay joojin weydo, oo markaa ra-iisul wasaare Xamse uu magaaladii Laascaanood yimaado oo cadaab iyo naaro markaa la iska waraabin doono. Hawsha waa isku dhamaatayba. Ina Waran Cadde waxa uu taagan yahay naaraha ayaa la iska waraabinaya, oo dagaal cirka iyo dhulka markaa laga soo qaaday ayaanu Soomaaliya ku keenaynaa. Maamulkii Khaatumo State iyo nimankii jamaahiirta iyo hawshii waxbaa baallahayga yaacay dhan waa la hilmaamay oo meel ayaa markaa la iska dhigay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya ra-iisul wasaareheedii ah, isaguna socdaalkiisa kuma eka magaaladii Laascaanood kaliya, ee socdaalkiisa waxa uu toos markaa u tegayaa waa magaaladii Buuhoodle oo gebi ahaanba markaa ka tirsan gobolkii Togdheer. Waa hagaag.
Dhibaatooyinka maanta Geeska Afrika ka jira, khaas ahaan bariga Somaliland, cidda ka dambaysa ciday tahay oo runtii maalmahan si weyn u soo shaabaxday, inkastoo beryihii hore ay aada u dafiri jireen. Imaanshaha ra-iisul wasaare ku-sheegka soo maamulka Xamar ama Muqdisho uu doonayo inuu ku yimaado, muxuu ahaye, degmo ka mida degmooyinka dhulweynaha Somaliland, waxay caddayn u tahay sida halista ah ama bareerka ah ee maamulka Soomaaliya uu uga dambeeyo dibidaabyooyinka Somaliland iyo sidii ay u dibidaabiyin lahaayeen horumarka ay higsanayso ummadda reer Somaliland.
Mid horta waa laga wada siman yahay oo reer Somaliland oo dhan waxay aaminsan yihiin in dowladdii federaalka ee Soomaaliya ama ay xaasidnimo ku wadaan ama dibindaabyo ama lugooyo Somaliland markaa ay ugu talagaleen. Balse meesha waxaa taalla inta ay sheegeenba waa run. Dowladdii Soomaaliya waxaa ka go'an chapterkan Somaliland markaa la dhahayo gebi ahaantiisba in markaa lasoo afjaro oo uusan markaa mar dambe shaqayn. Waana sababta hadda safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maamulkii Khaatumo State ku imanayo oo uusan magaalada Laascaanood keliya markaa ku ekayn ee ilaa iyo Buuhoodle markaa u socdo. Waana go'aan ka go'an dowladdii federaalka taasi. Waayahay in dowladdii Soomaaliya meel walba iyo albaab kasta oo ay Somaliland hortagtana ay iyagu baloogayaan oo markaa ay daba taagan yihiinna runbuu ina Waran Cadde ka sheegay, oo taasi waa xaqiiq oo waa dhab, oo Soomaaliya iyagiiba xitaa dowladdii ayaa lacag ku bixinaysa in albaab walbo ay markaa hor istaagaan laga soo xirto oo aan markaa waxba looga qaban. Dagaalku marka mid maaha fudud hadda dowladdii federaalka iyo maamulkii Somaliland iskula jiraan oo ay dadku yaraysan karaan.
Waxaase uga digayaa ragga imika maamulka gaarkaa lagu sheegay ee maxaa maanta horjoogayaasha ka ah Laascaanood inaanay maqlin albaabada naarta ee ay furayaan maamulka Soomaaliya ay doonaya ka dhex furaan Somaliland. Waxaase uga digayaa ragga imika maamulka.
Okay, hadalladiisa ina Waran Cadde horta intan baa inooga filan. Caddayn buuxda iyo wax walba markaa uga baahnayna waa aynu haysanaa, oo intaas ka badanba muhiim maaha. Meeshaas waxaa inooga cad dowladdii federaalka ee Soomaaliya arrinka ay markaa hadda safarta ugu soo baxay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qorshaha la wado oo maamulkii markaa Khaatumo State iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay wada wadaan waa in chapterkii markaa gebi ahaanba Somaliland la dhahayay meesha lagu soo baabi'iyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qorshuu u socdaana waxa uu yahay waa mid ilaa iyo Buuhoodle markaa uu ku socdo, oo taasi waa sax.
Kasoo laabashana malahan, waana go-aanka markaa ay dowladdii federaalka ee Soomaaliya gaartay. Reer Somalilandna iyaga ilaa iyo hadda waxay aaminsan yihiin ra-iisul wasaare inuu markaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu markaa ku egyahay magaaladii Laascaanood oo uusan markaa meel kale sii aadayn, balse qorshuhu intaa waa uu ka weyn yahay. Wixii update kusoo kordha waa arki doonaa. Videogana waxaa rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.